Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka tacsadeeyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Maamulka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka warbixiyey qarax ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo halkaasi ka dhacay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lacago guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya.
Shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo lagu amray dhammaan hay-adaha dowladda in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab.
Odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud oo ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolkaasi iyo sidoo kale guulaha ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo amar duldhigtay jaamacadaha ku yaala gudaha Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Dagaallo culus oo weli ka soconaya qayba ka mid ah waddanka Liibiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaas soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan, wadajirna waxaa idinkugu waramaya Mustafa Ali Cadow anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsadeeyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa diray hanjabaad culus oo ku aadan xasaradaha weli ka taagan maamulkiisa, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo buurta Gacan Libaax. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka Somaliland, islamarkaana uu difaaci doono qarannimadooda iyo jiritaankooda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay cid kasta oo kasoo laabata khilaafaadka ka dhacay ay la geli doonaan wadahadal si xaaladda haatan taagan loo xaliyo. Hanjabaada kasoo baxday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaya xilli gelinkii dambe ee shalay maamulka Somaliland ay magaalada Laascaanood ku dishay Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye, kaasoo ku geeriyooday madfac ciidamadooda ay ku tuureen bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli haatan Somaliland ay dagaalo ugu furan yihiin Laascaanood iyo buurta Gacan Libaax oo jabhad cusub loogu dhawaaqay.
Oo baasan yahay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinayay. Markana maamulka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey qarax ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo halkaasi ka dhacay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Muuse Cali Xirow.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe oo qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay duleedka degmada Ruunirgooda oo ka tirsan gobolkaasi. Qaraxan oo ahaa miino ayaa haleelay hooyo iyo cunug yar oo wadatay xilli ay ku socdaalayeen duleedka Ruunirgooda, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka degmadaasi oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamuud Kulmiye.
Qaraxu wuxuu dhacay laba gelin u dhacay. Gelinkii hore shala ciidamaday u dhigeen oo howlgal ku socday saldhigya kuwooda cadowga khawaarijta saldhigyadooda. Markii ciidamadu ay ku dhawaadeen oo ay arkeen in ay ciidamadu ay dul taagan yihiin, miino ay isku oodeen oo waa naflacaariye. Miino noocaasay aheeday midda gelinkii hore shalay, mida noocaasay ahayd.
Midna waxay aheeday gelinka dambe oo galabnimadii gabar oo hooyo Soomaaliyeed oo canug luga wadataa ku dhimatay. Iyadana waxay u dhigeen isu gudubka ciidamada, isu socodkooda ayay u geliyeen miina oo si dhuumaalaysi ay wadada ku geliyeen ay aheeday isu gudubka ciidamada inay ku dhibaateeyeen ay rabeen. Dhallaankii yaraayay wadatana lugaha ku go'ay, marka dhaawac halis oo uu ku noqdo deegaankan kayntii oo bishan iyo asbuucyadan hadda dambaba duqeynta ay ka socoto howdka degmada Runirgooda waaye. Saldhigyadii ay ku lahaayeen oo ciidamada fara badan ay ugu jireen oo duqeynta ku socotay. Qaraxa shalaya meeshu ka dhacana waa meeshaas, meesha kalena meesha ciidanka isu gudubkooda ay eeday. Marka waa gudaha degmada Runirgood, gaar ahaan meeshan waxaa la yidhaahdaa Hareer Culusow baa la yidhaha. Waa meesha Calaheelle iyo ay isaga gudbaan Ceelbacad oo Mareenka. Meesha shalay miinadu ay ka kacdana iyadana Masaajid Hilowle la yidhaha iyo Jirjir Xorey. Waa soonka howdka hoy ku jireenoo loogu galay miinay isku oodeen difaac ka dhiganaya ahayd, difaacno ma naqano iyaga iyo miinadood iyo qaraxood iyo dhammaan afka lagu qaaday, horaana loogu sii socdaa. Miino waaye ay dhulka geliyeen dhammaanba. Waxaa dhacaya may cid kale oo ku naqata ma jirto. Nimanka la yidhaahdo iyaga unbaa wax ku naqday, ciidamaduna waxba kuma naqan, iyagaa dhibaato badan ku gaartay.
Waayahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Muuse Cali Xerow oo ku aadanayd arrinta gobolka Shabeellada Dhexe. Markanna haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lacag guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa abaalmarino lacageed guddoonsiiyey arday kaalimaha hore ka galay imtixaanka dugsiyada sare iyo dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ardaydani waxa uu madaxweynaha Jubbaland abaalmarinta siiyey ayaa kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka oo dhan iyo sidoo kale imtixaanka dugsiyada dhexe ee deegaanada Jubbaland. Deeqa Maxamed Cabdulaahi oo kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dugsiga sare ee dalka ayaa waxay ka mid ahayd ardayda la guddoonsiiyey abaalmarinada. Muuse Maxamed Xasan oo kaalinta saddexaad ka galay imtixaanka dugsiga sare ee dalka ayaa isna ka mid ahaa ardayda uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu guddoonsiiyey abaalmarinada. Sidoo kale Shamse Xuseen Siraad oo kaalinta afraad ka gashay imtixaanka dugsiga sare ee dalka ayaa waxay qayb ka ahayd ardayda uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu guddoonsiiyey abaalmarinta. Iqra Haashim Nuur oo kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dugsiga dhexe ee Jubbaland. Khadar Cabdi Nuur Cabdirashiid oo kaalinta labaad ka gashay imtixaanka dugsiga dhexe ee Jubbaland. Shukri Cabdi Bu'aale oo kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka dugsiyada dhexe ee Jubbaland ayaa iyana ka mid ahayd ardayda heshay ka abaalmarinada uu siinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Islaan. Kulanka madaxweynaha oo abaalmarintan ku guddoonsiinaya ardayda ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga ballan qaaday inuu bixinayo deeq waxbarasho oo ay helayaan dhammaan ardayda, isagoo sheegay in dowladdu ay ku bogaadinayso guusha ay gaareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu mahad celiyey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee sidoo kale juhdiga badan gelisay sidii ay guushan ay usoo hoyn lahaayeen ardayda iskuulada kala duwan ee Jubbaland.
Cabdiraxmaan Macalmuuse oo mahadsan yahay, faahfaahinta warkaas ayuu soo jeedinayay. Markana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, islamarkaana waxauu amar duldhigay golaha xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha dowladda, isagoona faray inay ka qayb qaataan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto xogoga Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in muhiim tahay in loo istaago xoreynta dalka, islamarkaana laga wada qayb qaato halganka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagula dagaalayo xogaga Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirka ka hadlay ayaana sidoo kale bogaadiyey go-aanka madaxweynaha uu ku gaadhay inuu dagaalka ku hogaamiyo jiidaha hore Si dadweynaha iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida loogu dhiirigeliyo halganka ay ku jiraan, islamarkaana Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uu ku jiro dagaal la rabo qof waliba in uu qaato doorka kaga aadan si laisaga dulqaado culayska ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan xogaga Al-Shabaab, oo siduu hadalka u dhigay. Inta uu kulanka socday ayaa waxa uu sidoo kale warbixin loogu dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo tilmaamay in uu socdo dagaal lagu sifaynayo Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolada dhexe ee dalkan uu ka socdo. Ugu dambeyn, kulanka golaha wasiirada ayaana lagu meelmariyey hindisa sharciyeedka daayarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xerka nidaamiyaha maareeyaha hantida danta guud iyo sidoo kale agabka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dhowaan la gudagalo wejiga labaad ee howlgallada loogu xoreynayo dalka Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa soo saaray qaraar cusub oo ku socda bahda waxbarashada ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa qaraarkani waxa uu ku shaaciyey go'aano saameynaya jaamacadaha, isagoona sheegay in la soo kordhiyey amaba sidoo kale jaamacadaha lagu soo kordhiyey hal sano oo waxbarasho aasaasi ah, kaasi oo bilaabanaya sanad dugsiyeedka 2023 2024. Sanadkaasi waxaa sidoo kale loogu talagalay in lagu dhiso ardayda cusub ee galaya jaamacadaha, waxaana uu ka koobnaan doonaa laba simister oo aanan ku jirin muddo sanadeedka 4ta sano ka kooban waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadaha dalka. Ardaydan ayaana sidoo kale sanadka koowaad la bari doonaa maadooyinka ay ka mid yihiin afka Soomaaliga oo ay ku jiraan suugaanta, dhaqanka iyo sidoo kale taariikhda, af Carabiga, Ingiliishka amaba sidoo kale luqadaha uu ardayga uu ku qaadan doono waxbarashada jaamacadaha. Sidoo kale waxay ardayda ay qaadan doonaan sanadka waxbarashada aasaasiga ah ee daraasaadka islaamiga, gaar ahaan fahamka guud ee akhlaaqda islaamka. Wasaaraddu waxay sidoo kale intaasi ku sii dartay in lasoo kordhiyey maadooyin aanan horey looga dhiganin Soomaaliya, sida xalinta khilaafaadka, xidhiirka bulshada, hafikirka naqdineed iyo sidoo kale in markaasi la bari doono ardayda waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaa sidoo kale la ballan qaaday in iyadoo markaasi kaashanaysa khubarada jaamacadaha inay gacan ay ka geysan doonto dhismaha saabka manhajka sanadka waxbarashada ee asaasiga ee heerka jaamacadda. Tallaabadan ayaana sidoo kale qeyb waxay ka noqon doontaa qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu horumarinayo tayeynta tacliinta sare ee dalka. Soomaaliya ayaana sanadihii ugu dambeeyey horumar ka sameynaysay dhanka waxbarashada, waxaana sidoo kale sanadkan oo keliya marxaladda dugsiga sare ka soo gudbay ilaa 50,000 oo arday, halka jaamacadahana ay markaasi ay ka baxeen ilaa 25,000 oo arday.
Odayaasha dhaqanka gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka socda gobolkaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Sagal Cabdi Cali.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa qabtay shir jaraa'id. Nabadoon Xaad ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee lagula xoreynayo dhulka ay degto beeshiisa ee beriga gobolka Galguduud. Nabadoonka ayaa sheegay in ay saacadihii lasoo dhaafay hadleen odayaal ka soo jeeda Ceelbuur iyo Wabxo ee gobolka Galguduud.
Waxaan maqlihayay dad odayaalah oo aniga aan waarid u ahay ama walaalnahay oo qasbanay ka hadashiyeen oo marna caytamayaan, marna wax kale sheegayaan oo aan hadda meesha waxba ka tarayn. Ayagana waxaan waa u cudurdaara, dhibaatada ay ku jiraanna waa uga cudurdaarayna. Inay hadda qasban yihiinoo waxaan u ekeenoo munaasab u ahayn ay ku qasbayaan, ayadana waa u cudurdaarayna. Mar dhowna waxaan leenahay, haddii Ilaah idma, waa soo imaanaynaa walaalayaal. Waan ognahay mushkiladda idin haysa, waxaad ku hadlayseen adinku inaadan lahayna waa ognahay, raalli ahaanshihiina inaysan ahayn, inaysan adinka afka idin hayna waa ognahay. Marka mar koobaad iyo marka ka badan buu idin cudurdaaraynaa. Dadka meeshaas ku nool badankooda, haddii laga reebo kuwa wax haysta, waxaan u jeedaa kuwa la haysto, waa waalidkii, waa walaalahay, waa nabadoonadeydii. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu annagoo isku mid aho ayaguna ay ku faraxsan yihiin, anaguna aan wada kulmi doono, weliba guushuna aysan noo dheerayn.
Ayagana saasaan leeyahay, wax allaala waxay sheegaanna waxaan u qaadahaynaa duruuf, alduruuf xakama, in duruufu keentay ay ku qasban yihiin, saasaan u arkaynaa. Ku ceebi mayno oo awooddooda wax ka xageeya waay. Ayagana waxaan leenahay si kastoo isku badbaadi kartiin naftiina ka badbaadiya, nacaaya, na xumeeya, waxaad rabtiin sameeya, waa badbaadadiina wixii aad ku gaari kartiin waa idiin fasaxan yihiin. Waxaan ognahay inaadan idinku codkaas lahayna. Marka aadaad u mahadsantihiin, adinkana saasaan leeyahay. Mar dhowna Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa xorriyadiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni inay Ilaahay taam ka dhigo, annagoo maarata sabab uga dhigayna ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo dowladdaba iyo dadka shacabka ah oo idin imaan doona walaalihiinahoo oo aad ku abtirsatiin. Ayagana sidaasaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan u baaqaynaa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay uu horkacayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku boorinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa isku dayga iyo riyada wanaagsan oo madaxweynuhu hindisaha wax ku oolka oo waxtarka leh oo dalkiisa maaragtay muxuu ahay ku horkacayo inuu cadowga ka xoreeyo, dal stability lahoo fiican oo fadhiyo siyaasadiisu ay maaragtay shaqay karto in laga dhigo. Isagana ugu hambalyahaynaa. Ummadana waxaan leenahay arrinta hala garab galo dadaalkaas. Marka mar koowaad iyo mar labaad ka badan waa mahadsantihiin.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Sagaal Cabdicali. Markan haddii aynu eegno dibadda.
Dagaal u dhexeeya laba koox oo hubeysan islamarkaana ku dhex maray caasimadda waddanka Liibiya ayaa lagu dilay ugu yaraan 27 qof, halka 106 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana sidaasi maanta sheegtay xarunta caafimaadka degdega ah ee waddankaasi. Xaruntan oo bixisa adeegyada degdega ah ee galbeedka Tripoli ee caasimadda waddanka ee Liibiya ayaana khasaaraha hordhaca ah waxa ay ku daabacday boggeeda Facebook habeenkii xalay ahayd. Dagaalkan oo u dhexeeya laba koox oo awood badan ee guutada 444 iyo sidoo kale Al Radac ayaana qarxay habeenkii Isniinta, waxaana si xoogan ugu socdaa maalintii Talaadada oo dhan ayuuna dagaalkani ahaa mid si xoogan u dhacay. Qoysas gaaraya 234 qoys ayaana laga soo daadgureeyey jiidda hore ee dagaalka ee duleedka koonfureed ee caasimadda waddanka Liibiya, iyo sidoo kale dhaqaatiir iyo shaqaale caafimaad oo ku xanibnay iyagoo oo daryeelaya dhaawacyada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay. Saddex isbitaal ayaana la geeyey dhaawacyadan oo gaaraya ilaa 60. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaana la geeyey aagga markii uu dagaalka qarxay. Isku dhacyadan ayaana waxaa ka dhashay kadib markii taliye ka tirsanaa guutada 444 oo lagu magacaabo Mohamed Hamza ay garoonka diyaaradaha ay ku xireen xogoga daabacsan dhinaca ka soo horjeeda, sida uu sheegay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustaf Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Aweys. Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayay. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, Laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood.